Inaynu kasoo hadalo Firdhiya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaatay magaalada Laascanood iyo gabadhii Fahiimo Quuje oo ugu dambeyn taageertay aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Firdhiya waxa uu taagan yahay Somaliland meel loo dhaanta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbaante marka horeba duruuf baa lagaga faa'iidaystay, oo duruufta waxaa kaga faa'iidaystay Xasan Sheekh ayaa kaga faa'iidaystay. Dhulbaante waxay taagan yihiin, Ilaahay ha naga dembi dhaafo intii aanu tagnay Xamar. Xamar annaga wax naga yaala oo haba yaraatee ma jirto, ayay Dhulbahanta ay leeyihiin. Firdhiye waa horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Firdhiye waxa uu taagan yahay, annagu Somaliland baanu nahay, annagu Somaliland wax noo dhaama oo haba yaraatee ma helayno. Firdhiye weydinka arkaya. Firdhiye maalin dhow waxaa loo magacaabaya badha saabka magaalada Laascanood ayaa loo magacaabaya ee gobolka Sool. Firdhiye waxa uu taagan yahay, tooba yaa Rabbi, waanu toobad keennay haddaanu Dhulbahanta nahay, Ilaahay ha naga dembi dhaafo intaanu Muqdisho ku maqnay. Muqdisho wax noo yaala oo haba yaraatee ma jirto, ayay Dhulbahanta ay taagan yihiin. Dhulbahante marka horeba duruufta waxaa kaga faa'iidaystay Xasan Baahane, Xasan Gurguurta, Xasan Suuli lagu dhalay iyo marxuumkii yar ayay ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxay kaga faa'iidaysteen Dhulbahanta, duruuftii ayay kaga faa'iidaysteen. Dhulbahanta wuu ogaaday Xamar inaanay waxba u oolin. Dhulbahanta Somaliland buu wax la leeyahay. Dhulbahanta Somaliland waa la aqoonsaday, aqoonsigii Somaliland waa taa lagu dhawaaqay. Fiimo Quuja waxay toos ay u taageertay aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay taagan tahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ugu hambalyeenayaa aqoonsigaas, ayay taagan tahay Fiimo Quuje. Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu iskugu soo biyo shubtay waa Somaliland. Beentii iyo brobagandadii Dhulbahante loo sheegayna, Dhulbahante beentii way kasoo dhargeen. Beentii Xasan Sheekh iyo marxuumkii yaraayee ra-iisul wasaaraha beenta ay qaybinayeen iyo asqadii Dhulbahanta way kasoo dhargeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahante runtii ayaa hortooda hor timid. Dhulbahante aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay, horta Dhulbahante markaasuu miirka usoo noqday. Dhulbahante haddeer way miirsadeen. Dhulbahante waxay taaganyihin, Ilaahay ha naga dembi dhaafo intaanu Xamar ku cararnay. Waayo dee Dhulbahantu wuu ogyahay Xamar wax aliya wax u yaallaa oo haba yaraatee ma jirto. Firdhiye maalin dhow waxaa loo magacaabaya badhasaabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Badhasaab baa Firdhiye loo magacaabaya oo waa laga dhigaya badhasaabka gobolka Sool. Firdhiye jagadaa sare ayaa loo magacaabaya. Fihimo Quujana iyadna waxay isku soo sharaxaysaa baa la leeyahay, xildhibaanada ayay isku soo sharaxaysaa. Gabadha Fihimo Quuje waxay ka soo horjeedaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dambayntii way ogolaatay. Cid diidi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurguurte soo malaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hadeer waan diidanahay, qasab buu ku ogolaanaya. Baryootan maaha, lama baryayo, qasab sankaa u daloola. Waayo wax aliya wuxuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka bedelayaa oo haba yaraatee ma jirto. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Xamar inay fashilantay Ilaahay ummadiisuba way ogsoo yihiin, oo beesha caalamka beentii loo sheegi jiray way soo dhammaatay. War dhulkaas waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta iyo cid ka tirtiri karta iyo cid ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Shacabka reer Laascanoodna waxaanu leenahay soo dhowaada, Somaliland waa la aqoonsaday. Yaa war nimcadda ha seegine, kaalaya, kaalaya, nimcadda, nimcada u kaalaya. Dhulbahante yaa haddii marka hore duruuf laydinkaga faa'iidaystay, war iminka barwaaqaa la gelayaay, kaalaya. Dhulbahanta waxay taagan yihiin Ilaahay hanaga dembi dhaaf. War waxaanu raacnay maxay ahaayeen bay taagan Dhulbahanta. War waxaanu raacnay muxuu ahaabuu taagan yahay Dhulbahante. Dee Xasan Gurgurtaad raacdeen, Xasan Baahane, Xasan Xabaala Faqde, Xasan Suulin loogu dhalay iyo marxuumkii yar ay ogaadeen ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaad raacdeen. Dhulbahante gaadhigaad raacdeen waa gaadhiga. Dhulbahante way ka soo degeen. Haddaanu miirsanay kulaa, hadda ayaanu miirsanay, haddaanu wax kala garannay. Waa markii Somaliland la aqoonsaday ayuunbuu horta Dhulbahante wax kala gartay. Markaasaanu miirkiisii Dhulbahante usoo noqday. Ilaan Dhulbahantan markii hore meesha uu ku miir beelay, miirba muu hayn Dhulbahante, waa isqoobay. Waayo dee dhinac walba waxaa ka maray Xasan Baahane iyo marxuumkii yaraa ee Xamse Ayaa dhinac walba ka maray Dhulbahante. Dhulbahante markaasaa miir ugu dambeysay. Haddeer Dhulbahanta laakiinse haddeer way miir qabaan. Dhulbahanta wuxuu taagay Somaliland wax noo dhaamaa ma jirto. Dhulbahanta wuu soo arkay xaqiiqada. Dhulbahante walle iyo bile iyo talle runtiisay hor timid xaqiiqadii. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, biyana meel godan bay hee aakhirka iskugu soo biyo shuban. Dhulbahante aakhirkii waa kaa wuxuu iskugu soo biyo shubtay waa Somaliland. Ninkii Firdhiye ahaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland buu wuxuu ku dhex qaatay magaalada Laascanood. Firdhiye maalin dhow waxaa loo magacaabaya barasaabka gobolka Sool ayaa loo magacaabaya. Iminka Firdhiye waa hogaamiyaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayuu hogaamiye u yahay Firdhiye, laakiinse markan maxaa laga dhigayaa? Barasaabka gobolka Sool ayaa laga dhigayaa. Fihiimo Quuje waxay is adkaysaba, wuxuu Dhulbahanta diidaba, ugu dambayntii Dhulbahante wuu ogolaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qasab baryoota male adeer, nin ay Somaliland ay baryaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Ninna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagama baryayo. Nin kastaaba adeer isagaa ku qasban Somaliland aqoonsigeeda inuu qaato. Xasan Baahane, Xasan Gurguurte isagaa ku qasban, lama baryayo. Xasan Gurguurte wuu ku qasban yahay inuu ogolaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo wax allii wuxuu ka bedeli karaa oo aba yaraatee ma jirto. Waa laga awood weyn yahay. Xasan Sheekh muxuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka tari karaya? Wax alliya wuxuu ka tari karaa oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa magaalada Laascanood oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhex qaatay Firdhiye iyo gabadhii Fihiimo Quuje oo ugu dambayntii yaa ogolaatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, soo hambaliyeysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Lagu socdiyo meelsina indhagoo sixa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Iyaga waa loo hambalyan karaa, dhib male, waa loo hambalyan karaa. Waxba yeedaan isku laysku qalindaarin. Nimanka waynu isdillee dee, waxay maalintooda iyo guushooda uma diidi karayno. Dadku iyagaa joos sayn xornimo, inagu xorriyadeena u doonaynay iyo waxaynu leenahay iyaguna u leeyihiin. Waa dad Soomaaliyeed.
Waa idinka arkaya, waa Firdhiye oo magaalada Laascanood ku dhex qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya siduu u dabaaldegayo ninkii Firdhiye ahaa oo ahaa horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ugu dambayntii waxay Fihiimo Quuje ay diidaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dambayn way ogolaatay, waxaanay soo hambaliyeysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ugu soo hambaliyeysay aqoonsiga. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Waxaa Dhulbahanta been loogu sheekeeyaba, ugu dambayntii Dhulbahante yaa waaqicii dhabtaha iyo xaqiiqadii dhabtahayd ayaa Dhulbahanto hortiisa hor timid. Xamar Dhulbahante wax ka yaala oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante waxay taagayin Ilaahay hanaga dembi dhaafo intaanu Xamar aadnay, waayo Dhulbahante markii horeba Xasan Baahane, Xasan Gurgurte, Xasan Xabaala Faqde, Xasan Suuluun lagu dhalay iyo marxuumkii yaraa ee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Dhulbahante waxay kaga faa'iidaysteen duruuftay kaga faa'iidaysteen. Oo Dhulbahanta imika waxa uu taagan yahay haddii Somaliland la aqoonsaday, yaa annaguna Somaliland baanu nahay. Dhulbahanta miirkii Ilaahay baa u soo celiyey. Hadduunbuu Dhulbahanta miirsaday markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Dhulbahante dib wuxuu u helay miirkiisiibuu dib u helay. Ninkii Firdhiyaha waxaa loo magacaabaya isaga badhasaabka gobolka Sool ayaa loo magacaabaya. Iminka huwanta ayuu hogaamiye u yahay. Waa jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta ayuu Firdhiye horjoogo u yahay. Firdhiye waxaa loo magacaabaya badhasaabka gobolka Sool ayaa loo magacaabaya. Fihiimo Quujo waxay is adkaysaba, waxay dafirtaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, diidaba, ugu dambayntii way ogolaatay. Adeer, qof kastaaba isagaa ku qasban inuu ogolaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Gurgurta soo ma lahaa waan diidanahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Waad arki doontaan isagoo qasab, hadda baryota maaha, qasab isagoo ku ogolaanaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland cid allihii cid ay baryaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Qof kastaaba isagaa ku qasban yaa inuu ogolaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, ninna laga bari maayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, please Subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdi Odinla sidaa yahay. Fi amaani.